Kalsan Cooking Channel.
Iyo lix 106 malyuunka mudanay liibaanta dunidii qof ladnaan ku seexdoo laga wada masayraay laalaysta sanadkaay duni loofka bixisiya hoga layrta carafta ledhartooda lulmaysahay in adeertay ladanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Leylalada Inasla channelka iga daawanaysiin, waa Kalsan Cooking Channel. Halkaana waxaa rabaa inaa mishaari kasoo tuuro oo kaal iska aragoo nafaqeysan. 4 qaando boorasha meeshan kusoo reetay, sida ujeediinbo. 5 xaba timira meeshan ku heystaa, lafaa kasoo baxsanaa. Waxyaroo biyo caadiina waa kusoo daraa. Marka iisoo dhawaada idin leeyahay, haddii aad YouTube joogtid iyo haddii aad Facebook page joogtid, waxaa ku leeyahay soo dhawow, wax walba kuu taha oo wanaagsan. Aniga subaxa ii tahay oo maxaa la dhahay 2 saac iyo meelahaas. Mishaaridan rabaa inaa kasoo tuurto, way shiidan tahay hadda, waa kaasa ujeediinbo. Timirtii iyo waa isku soo dhamaadeen, way kaasahay jaallo qurux badan ee kusoo baxday. Kaaliska arag, mishaari nafaqeysan, waxay anfacee dadka oo cuntada qaadan karin iyo caruurta. Maasha Allah, kaal iska arag waaye. Hadda waa kaasahay, dabkeyga soo shitay, kaal iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Subax qurux badan oo jawi roobaad ah waaye. Ayaamahan roobaa noo da'ooyo, Ilaahay kheyrka kheyr baaba'asha noogama dhigo. Dadaa waxaa la dhahay ku dhamaadeen, ayagana waxaa leeyahay Ilaahay kheyrkiisa hani waafajiyo. Ilaahayna waxaa dhahaa mid kheyr qaba Allah nooga dhigo, roob lagu nasto oo kheyrka laga rabay laga helo Allah ka dhigo biidnillaah. Mishaaridiina sokoraa kusoo darsaday, waana iisoo karkarowsaa, balaq isoo dhowsaa, mujeediin sida laga rabay marowsaa. Marka waa kaasoo kala visa waa isku soo dhacdhacowsaa sida loo baahnayo waaye. Waxaa kusoo darsanaa haddana wax yar oo caano ah. Caanahana kusoo darsanaa, almaraaci aa la dhahaa. Ay caanaha aa haysatid, caano boore xitaa waa ku darsan kartaa. Caanaha full fat waaye. Dadka iska tabarta yar iyo dadka isnafaqeeyayaan kulli way anfacayaan. Caano boore xitaa waa ku darsan kartaa, ay caano waxaa haysatid waa ku darsan kartaa. Chia seed waa kana, chia seed, mirahan chia seed wax badan oo faa'iido leeyihiin. Calciumkay u fiican yihiin, waxay u fiican yihiin caloosha, inaa caloosha baxsatid haddii aad rabtid. Wax badan badan badan, adiga fitamiinaad badana ku jiro. Inta taqaano waa taqaanaa, inta aqoonina ka faa'iideysi wacan. Mishaaridana hadda ku darsaday. Haddii aad rabtidna biyo waa ku darsan kartaa, biyaa lagu darsadaa, wax walba biyo ku darsanaysaa ujeedidbo. Barafka xataa muhiim ma ahan, baraf la'aan ka dhigan kartaa. Hal qaando chia seed iyo waxaa isku darsanaya galaas biyo ah. Kadib 10 daqiiqa meel dhige, kadibna macal muraha waxa dhan isku cabe. Chia seedkana waa laba nooc, midna waa sisinta cad, midna waa sisinta madow camal, labadaas kalare u kala baxaan. Marka iscaateeska waa loo isticmaalaa dadka aan rabin subaxdii inay quraacdaan, galaaskaasay cabayaan. Subaxdii waa baahnaanayaan, ilaa duhuradii markaas ay iska qadeynayaan, ma baahanaysid maanta dhan. Haddii kalena oo rabtid inuu caloosha kuu socodsiiyo ooda ku caatoobin oo adiga calciumka xaggiisa u isticmaashidna, way ku anfacee, labadaba way ku anfacee. Marka calciumkan aad iyo aad ugu fiican yahay. Aniga hadda mishaariya ku darsaday, ay waxaa haysatid ku darsaday. Had tarmuuska kusoo shubanaa, 10 daqiiq markuu tarmuuska la yaalo oo isku huuro, markaasaa isticmaala insha Allah. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.